Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Disembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Waa qaybtii saddexaad ahna qaybta ugu dambaysay barnaamijkii xiisaha badnaa ee uu qalinka u qaaday qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Hore waxaan u soo aragnay 19 qodob. Qodobka 20aad ayuu qoraaga ku bilaabay keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maamul xumadiisa waxay sababtay dilkii qorshaysnaa ee lagu dilay taariikhda markay ahayd 16-ka bishii May 2021 sarkaal ka tirsanaa ciidamada badbaado qaran ee ka difaacay muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee uu samaystay keligii taliya ina Farmaajo. Magaciisana waxaa la ohan jiray Allah u naxariistee Maxamed Mukhtaar oo ahaa wiil dhalinyaro ah. Qaraabada Allah u naxariistee Maxamed waxay noo xaqiijiyeen in Maxamed Deeq ay soo waceen saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA qaybta Duufaan. Markii u tageen waa ay dileen, meydkiisana waxay ku tuureen meel qashin quba. 21, keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dilaaga qosle ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, gacanku dhiigla Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan iyo Yaasiin Farey waxa ay si wada jira ugu wada shaqeeyeen taariikhda markay 26-kii Juun 2021 afduubkii loo geystay sarkaaleed Ikraan Tahliil Faarax. Muddo markii la weysnaa Allah u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax waxaa bayaan soo saaray taariikhda markay ahayd 2da Sebtembar 2021 hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Warka ka soo baxay NISA waxay ku caddeeyeen inay geeriyootay Ikraan Tahliil Faarax, waxayna intaasi ku sii dareen in sarkaaleed Ikraan Tahliil ay u gacan gasho oo ay dileen xarakada Al-Shabaab. Isla wakhtigaasi bayaan ka soo baxay xarakada Al-Shabaabna waxay ku caddeeyeen iskana fogeeyeen ku lug lahaanshiyaha dilka sarkaaleed Ikraan Tahliil Faarax. 22, keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dilaaga qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxay si wadajira u amreen in la dilo qaarna nolol iyo geeriba lagu laayo saraakiisha soo socota. Ba Xidigle Cabdisamed Faarax Diiriye, qabiilkiisa waa Dir, shaqadiisana waxa ahayd hoggaanka dabagalka. Waxaa la waayay 23-kii Disembar 2019, nolol iyo geeriba waa lagu waayey. Ta Dhame Farxaan Jaamaca wa Cismaan wuxuu u dhashay beesha Daarood gaar ahaan Awrtable, shaqadiisa waxa ahayd hoggaanka dabagalka arrimaha dibadda. Waxaa la waayay 2dii bishii Maars 2020, nolol iyo geeriba weli waa lagu la'yahay. Ja Marwe Farxiye Ibraahim Sami waxay u dhalatay beesha Hawiye gaar ahaan Abgal, shaqadeeda waxa ay taliska gobolka Banaadir. Waxaa la waayay 19-kii May 2020 waana la dilay. Xa Sharmaarka Cismaan Waasuge waxa uu dhashay beesha Habargidir Ceer, shaqadiisa waxay ahayd xarunta dhexe ee Maama Khadiija. Waxaa la waayay 7dii bishii Juulaay 2020 waana la dilay. Qa Gaashaanle Yaasiin Maxamed Jimcaale waxa uu dhashay beesha Xawaadle, shaqadiisa waxay ahayd xafiiska agaasimaha shaqaalaha taliya Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan. Waxaa la waayay 12-ka bishii Maars 2021, nolol iyo geeri waa lagu la'yahay. Da laba xidigle Muuse Xasan Jaajuun waxa uu dhashay beesha Hawiye gaar ahaan Abgar, shaqadiisa waxay ahayd hoggaanka dabagalka. Waxaa la waayay 20-kii bishii Maars 2021 waana la dilay. Ra xidigle Yaasmiin Siciid Axmed waxay u dhalatay beesha Dir gaar ahaan Gaadsan, shaqadeedu waxay ahayd hoggaanka dabagalka. Waxaa la waayay 3dii Abriil 2021, nolol iyo geeri waa lagu la'yahay. Sa laba xidigle Xuseen Cabdulaahi Yunis oo ku magac dheeraa Ina Karkamsade waxa u dhashay beesha Habargidir gaar ahaan Saruur, shaqadiisa waxay ahayd hoggaanka dabagalka. Waxaa la waayay 17-ka bishii Abriil 2021, wuxuuna ka shaqaynayaa xafiiska agaasimaha shaqaalaha taliya Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan. Sha xidigle Muumina Cabdiraxmaan Xaayo waxay u dhalatay beesha Abgaal, shaqadeedana waxay ahayd hoggaanka dabagalka. Waxaa la waayay 14-ka bishii May 2021 waana la dilay. Xa Gaashaanle Maxamed Cabdulle Gorod waxa u dhashay beesha Habargidir gaar ahaan Saleebaan, shaqadiis waxay ahayd xafiiska agaasimaha shaqaalaha taliya Cabdulaahi Kulane Aadan Jiis Mariixaan. Waxaa la waayay bishii Juulaay 2021, ilaa iyo haatanna nolol iyo geer waa lagu la'yahay. Waxaan xog waraysiye ka soo aruurinay daraawalada bajaajka, gaadiidka qaada rakaabka kala duwan ee magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda, gaadiidka gaarka loo leeyahay iyo dhammaan shacabka isticmaala waddooyinka. Waxay noo xaqiijiyeen inuu aad u kordhay dilalka macno darrada ah ee loo geystay shacabka Soomaaliyeed ee isticmaala waddooyinka. Kororka dilalka ku dhisan mas'uuliyad darrada waxa ay aad u kordheen markii uu madaxweyne dalka ka noqday keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga soo bilaabo 8dii Febraayo 2017 ilaa iyo maanta oo si joogta ah loo dilay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan si gaara u waraysanay darawallada kala duwan ee isticmaala waddooyinka. Waxa ay noo xaqiijiyeen in si ulakac ay u dileen ciidamada booliska, militariga, nabad sugidda, ciidanka asluubta iyo dhammaan qoriileyda ka amar qaadata maamulku sheega ina Farmaajo. Darawallo badan oo bajaaj waday waxay naftooda ku waayeen toogasho bareer ah oo ulakac ah oo ay kula kaceen maleeshiyaadka ka amar qaata keligii taliya Farmaajo. Tirada darawallada bajaajleyda ah ee la dilay muddada 5ta sano ku dhow waxay dhan yihiin 368 darawallo bajaajley ah. Dhammaantoodna ma aysan helin wax cadaalad ah oo askariga dhifka ah ee la qabtay lama xukumo oo waa la sii daayaa, dalkan waa laga dhoofiyaa. Kuwo kalena waa ay baxsadaan, waxa ayna sii wataan dilalkooda, magaaladana waxa ay maraan iyagoo aan cabsi qabin. Ilaan sharciga dalka wakhtigan ka jira ayaa u fasaxaya inay dadka dilaane. Waxaana xaqiijinaynaa in askarta dilalka geysata ee damaanad naftooda loogu nabadgelinaya ay ka haystaan rajiimka faasidka ah ee ina Farmaajo.
Sidaasi darteed ayay shacabku u xasuuqayaan, gaar ahaan darawallada bajaajka iyo darawallada isticmaala waddooyinka magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo soo koobnay xog aan ka soo aruurinay xog ogaala diiwaangeliyey gaboodfaladii uu sameeyey keligii taliya Ina Farmaajo intii uu madaxweynaha ahaa. Waxay noo xaqiijiyeen in ciidamada kala duwan ee ka amar qaatay rajiimka uu hogaamiyey Ina Farmaajo ay toogasho ulakaca ku dileen 423 qofood oo shacab Soomaaliyeeda, shacabkaas oo lagu dilay iyagoo ku safraya waddooyinka magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Tirakoobkani kuma jiraan dilalka qorshaysan iyo qaraxyada uu fuliyey rajiimka dhiigyacabka ah. Keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maamul xumadiisa cadaalad darrada ku dhisan waxaa ku maqan oo aan la helin meel ay jaani ciribba dhigeen 38 qofood oo Soomaali ah, isugu jira rag iyo dumarba, una badan dadka dega magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda, gaar ahaan beesha Hawiye. Dadkan ila la'yahay ayaa waxa ay qaarkooda maqan yihiin muddo badan. Qaraabada dadka la weysan yahay ayaa markii ugu wardambeysay loogu sheegay in dadkaasi la geeyay xarumaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Kadib qoraa Seraar Cadde ayaa waxa uu leeyahay baaq ku socda midowga musharaxiinta madaxweynaha, inta garan karto culayska ka saaran dalka iyo dadkaba, mas-uuliyadna ay saaran tahay ayna dhab ka tahay in ay maanta dalkooda iyo dadkoodaba samata bixiyaan. Mudanayaal midowga musharaxiinta madaxweynaha, anagoo kale ah bulshada qaybaheeda kala duwan sida siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, culimaa udiinka, dhalinyarada, haweenka iyo wixii la mid ah, waxaan cod dheer idinkugu soo gudbinaynaa islamarkaana aan idin xaqiijinaynaa inaan taageersannahay qorshaha wax ku oolka ah ee aad dalka iyo dadkaba ku samata bixinaysaan, kuna dhisaysaan dowlad dalka ka gudbisa marxaladda adag ee uu dalkeena ku sugan yahay, kana xoraysa keligii taliyaha macangaga ah ee Villa Soomaaliya xoogga ku fadhiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ka seexan weynaa habeen iyo maalinba ka qiiroonaynaa dhibaatadan indhaha laga qarsan karin ee uu kula kacaya keligii taliya Ina Farmaajo diinta, dalka iyo dadkaba. Waxaan caddaynaynaa oo aan cod dheer ku sheegaynaa in loo istaaga laguna taageero midowga musharaxiinta madaxweynaha sidii dalka loogu xoreyn lahaa kaaba qabiilka qabyaaladiistaha ah oo ay ku filnaan weysay wixii Soomaali kala gaaray dagaaladii sokeeye, burburkii iyo soo kabashadii dowladnimada kadib. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Hawiye ee uu ku dul fadhiya keligii taliya Ina Farmaajo, hantideedana uu boowayo, dadkoodana uu dilayo, dhacayo, kufsanayo, xirayo, barakicinayo, nolol iyo nabad buu u diidan yahay, islamarkaana uu Muqdisho u joogay inuu ka aarsado beesha Hawiye oo adeerkiisa keligii taliya Maxamed Siyaad Barre maalin cad xoog dalka uga saartay. Shakhsiga noocaasi ku fikiraya ee damiir laabaha ah wuxuu mudan yahay in dagaal adag oo aan naxariis lahayn loogu bixiyo Villa Soomaaliya. Haddii sidaasi loo abaalmariyay dhiigyacabka naxariislaabaha ah ee dhoohani Ina Farmaajo, waxaan ku noolaanaynaa sharaf iyo cizi intaba. Haddiise aan aqbalnay inuu sii joogo, waxaad u diyaargaroodaan dulinimo, ilhaano, gumaysi aad ku jiri doontaan muddo aad u dheer. Hantidiinana nooc walba oo ay tahayba waxaa la wareegi doonaa kuwa mashaqaystayaasha ah ee uu ka dhashay keligii taliya Ina Farmaajo. Waxaan noo balanayaa inaan naf iyo maalba u hurno sidii aan guryaheena ugu eri lahayn dilaaga sumaysan ee naxariista daran dhoohane Ina Farmaajo iyo dhagarqabayaasha ku garab taagan dhibaataynta dadkeena, xitaa haddii ay yihiin kuwa u dhasha beesha Hawiye. Waxaan ula dhaqmaynaa sidaan ula dhaqmayna dhoohane Ina Farmaajo haddii aysan ka soo bixin safka cadowga.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.